Cudurka duumada ama maleeriyada oo maalmihii dambe ku soo ridatay dadyow fara badan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xanuunkani ayaa waxaa inta badan keenta cayayaanka kaneecada loo yaqaano oo muddooyinkii ugu dambeysay ku soo badatay magaalada Beledweyne kadib markii uu fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay gudaha magaalada. Biyaha webiga Shabeelle ayaa dib ugu celiyey magaalada Beledweyne, inkasta oo ay dadka inta badan weli ku soo noqon guryahooda sababa la xiriira biyaha oo xaafadaha qaar ku haray iyo kaneecada oo ah mid aanan waqtigani lagu soo laaban karin goobaha biyuhu ay faaruujiyeen oo ay awalba ka dhalatay. Haddaba aqoon-yahanada magaalada Beledweyne oo aan mikrofoonka telefishinka Somali Bantu TV la dhex qaaday ayaa ka hadlay saameynta kaneecada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim Boone. Ani waana cudur safmar ah, yacni oo badanaa saameeya caalamka oo idil. Waa mid kuwa ugu badan, xanuunada ugu badan oo dadka kusoo laalaabta, saameynta xoogganna ayuu ka mid yahay. Cudurkaani ayaa keenta markaasi kaneecada markaasi mideeda dhidiga ah, taa oo haddii ay qofka ay taabato mise ay qaniinto ay ku sababi karto inuu ku dhaco xanuunkan loo yaqaano malaariyada ama duumada. Waxaa dhici karta markaasi saameynta uu leeyahay qofka, macnaha calaamadaha laga dareemayo markii ay soo asiibto xanuunkani aadka u daran. Qofka wuxuu dareemi karaa markaasi daal, wuxuu dareemi karaa wareer. Haddii yacni ay ku dadaalaan dadka in marka ay arkaan qofka iska daaweeyo, daawada ku habboon oo saxda u ah haddii qofka uu qaato, wuu ku daawoobi karaa. Sidoo kale qofka haddii yacni uu isticmaalo midaan lagu buufiyo, bay lagu isticmaalo, yacni daawada dilaysa oo kaneecadaas haddii loo isticmaalo, sidoo kale qofka wuu kaga nabadgelayaa. Sidoo kale waxaa jirta inuu qofka isticmaalo mara kaneecada ama sisyeeriga si loo yaqaano. Malaariyadana badanaa waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo afar nooc oo ay ka mid tahay Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium ovale iyo sidoo kale intaas iyo inka badan noocyadaas ayay sababaan. Sidoo kale waxaa jira wax la yiraahdo markaas saameyn xooggan ayay leedahay.
Sidee ayay kaneecadu u saameysay xoolaha? Su-aashaasi iyo kuwo kale waxaan hordhigay Brofesor Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo garan ogyahay Tolman, oo si aad ah u gorfeeya arrimaha beeraha iyo xanaanada xoolaha, sidoo kalena ka mid ah barayaasha muddo fog kusoo dhex jiray saaxadda waxbarashada.
Magaceedu waa Axmed Cabdullaahi Maxamed, naaneystana waa Tolman. Maasha Allah, waan ku dhowahay barnaamijkan telefishinka Somali Bantu. Ha, way jirtaa, way jirtaa in badan markay biyaha saas ay usoo baxaan. Maalo waxaa jira markaas oo xoolaha macnaha kud oo qaniino ayaa jiro, markaas laga daaweeyo kudkaas. Macnaha biibaxada kadib wuu imaadaa cudurro kaleeto, markaas ayagana way imaadaan. Sidoo kaleeto waxaa jiro cudurro markaas ku dhaco naasaha xoolaha oo hepatitis la dhahaayo, ayagana viruska macnaha ay kamid yihiin. Maasha Allah, Jamhuuri, waa saxan tahay. Su-aasha ay weydiisay waa mid loo baahan yahay, badanana kusoo laalaabatay dadka badana xoolaha leh gobolka Hiiraan iyo deegaanada macnaha hoos tago sida tuulooyinka. Saameyn weyn bay ku leedahay, khaasatan ariga kuwa yaryarka ah waxay ku leedahay saameyn. Cudur marka waxaa jiro oo orphic la dhahayo oo ku dhaco xoolaha ku dhaco. Marka meesha ay ka qaniinto way isku bedeshaa, james halkaas ka dhishto, halkaas ayaa waxay isku bedelaysaa inay markaas xoolahaas ay noqdaan kuwa markaas cudur qaabka macnaha kaneecada ay ugu saameyso. Maasha Allah, dadka mar waliba mobilizationka, macnaha wacyigelinta laga maarmaan waa, aad iyo aad ayay u baahan yihiin. Laakiin ayaga waxa ay isticmaalaan traditional, macnaha waxyaala markaa dhaqan u ah, sida inay ay dab u shidaan, si ay macnaha inay mararka qaar hataa sansiyeeri haddii ay xoolo yar macnaha haystaan, sida neelaha waxay la geliyaa sansiyeera la gelinaa ama qaneeca waxaa loo shidaa, dabaa loo shidaa, waxyaala noocaas ayay prevention ahaana macnaha ay hortagaan. Dad markaas hay'adooyin ama NGO markaas oo jiro Oo ayagana qaab mobilization lagu sameeyo, insha Allah. Waxaan leeyahay, maadaama aan processkii dhanka xanaanada xoolaha aan ku jiro, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaa mar walibo sida noloshaada camal aaga warhaysid, ina aad ka warhaysid xoolaha.
Ugu dambeyn, waxaan dhowr su'aal ka weydiiyey oo ku aadan sida looga hortagi karo iyo saameynta laga dhaxli karo hadday sidani kaneecadu usii cunto carruurta iyo dadka waaweyn Macalin Bedel Cali Xaanshi, Doctor Khamiis, oo ka mid ah barayaasha iyo dadka sida aadka ah ugu xeel dheer cilmiga caafimaadka.
Maasha Allah, run ahaantii waxay u weydiiseen cudurka malaariyada misna loo yaqaano duumada. Horta duumada mase yacni malaariyada waa cudur markaasi ku dhaca unugyada dhiigga cascas ayuu ku dhacaa, loo yaqaano red blood cellska ama loo soo gaabiyo RBC-ga. Run ahaantii cudurkani duumada waa cudur inta badan bulshada saameyn weyn ku leh, waana cudur run ahaantii inta badan caqabado badan keeni kara, sababay afar markaasi macnaha protozoa mase afar markaasi jeermis uu sababo. Marka run ahaantii wacyigelin aad u weyn ayaa loo baahan yahay in ay bulshadu yani ay helaan dhanka ay ka helaan weliba dhaqaatiirta iyo dadka markaasi ku howlan ururada caafimaadka in yani ay ka helaan. Balse haddii loo fiiriyo dhanka malaariyada, cudurkaasi duumada ah, dadka yani ma dili karaa, yani dhimasho ma keeni karaa? Haa, run ahaantii wuu keeni karaa, maadaama cudurro badan oo yacni ay markaasi ay sababaan, misna inta badan caqabo badan ay ka dhalato xagga markaasi maskaxda kale iyo weliba inta badan qofka cudurkan weliba inta badan ay ku waashaan, nooca weliba loo yaqaano BF ta, qofka oo qoorta xanuunto, sidoo kale afka oo qaraar noqdo ayaa inta badan run ahaantii waxay kamid yihiin calaamadaha lagu garto cudurkani. Sidoo kale cudurkan dadka waaweynka ama adultiga waxaa lagu daaweeyaa ama yani ay qaadan karaan daawooyinka artemetherka oo injection ah oo u diyaarsan 80 milligram oo yani lix xaba laga siinayo, laba xaba laga isticmaalayo per day ama yani one times one loo qaadanayo. Waxaa la siinaya syrup oo sharaba la siinaya oo 6 ml u diyaarsan, waxaa laga siinaya one times two laga siinayaa. Sidoo kale waxaa loogu dari karaa multivitamin loogu dari karaa oo faraba sharaba oo vitamin loogu dari karaa. Cudurka duumadu run ahaantii waxaa laga hortagi karaa siyaabo badan, maadaama cudur ee markaasi aad halis badan wato yahay. Cudurkani waxaa yacni bulshadu ay kaga fogaan karaan misna iskaga ilaalin karaan in yacni ay isticmaalaan marakaneeco, sidoo kale ay iska buufiyaan guryaha, kana fogaadaan meelaha inta badan ee wasaqda ah oo run ahaantii kaneecadu ay kasoo qaado jeermiska ay kasoo qaado. Waana habka ugu fudud oo run ahaantii inta badan looga fogaan karo cudurkan duumada.
Maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaanan ku baraarugsanayn dhibaatada lagala kulmi kara kaneecada. Sidoo kale xarumaha caafimaadka ee gudaha magaalada Beledweyne ayaa fursad weyn u arka kaneecadani faraha badan ee ka dhalatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: habacsanaanta iyo xil iska saarid la'aanta mas'uuliyiinta maamulka ma ka dhigi doontaa magaalada Beledweyne mid la tartanta gobollada kale ee dalka? Ibra Maxamed Xasan, Ibra Jamuni, Somaali Bantu TV, Beledweyne.